Golaha Midowga Murashaxiinta, dadka dadweynaha Soomaaliyeed, warbaahinta gebiga, waxaan idinku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kadib maantay waxaan iskugu nimid shir ka mida shirarkeenni caadiga ahaa oo anuga doodaynay dalka Soomaaliya danihiisa iyo geedi socodka siyaasadda. Waxaan isla gorfooynaynay dhibaatooyinkii dambe ee ugu dambeeyey ee uu sameeyey madaxweynaha hadda xilkiisii dhammaaday maalmihii ugu dambeeyey 19-kii gaar ahaan, taas oo lagu xagardaameeyey xuquuqdii bulshada Soomaaliyeed ay lahayd, oo runtii dhib badan iyo mashaakil badan ay usoo martay si ay u hesho, oo ah inay yeel oo aan sharci ahayn maye oo sharci ah inay kala hortegi karto. In nala qasbo ayaan diidnay Soomaali haddaana hadda ka hor, haddana ma aqbali karno. Taas nuxurkeeda waxaan kaga jeednay maalin dhaweed markii mudaharaadyadii nabadeed aan qabanaynay, isbaaraa naloo dhigta. Isbaaro iyo argagixisaba looma hoggaansamo, waa laga hor yimaadaa. Sidaas daraaddeed waxaan go'aansanay xuquuqdii dastuuriga ahaa ee dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen, ee ahaa maalinkay doonaan inay dibadbixi karaan, si ay doonaan inay hadli karaan, aragtidooda siyaasadeed inay marna aanay dembi noqon, dastuurka uu kafaalo qaadayo, arrimaha inaan ku adkaysano. Taas macnaheedu waxa ay tahay maalinta Jimcaha ee soo socoto waxaan rabnaa mudaharaadyadii inaan qabanno nabadeed. Waxaan rabnaa in laga waantoobo isbaaradii loo dhigan jiray, la ogaado isbaaro iyo argagixisaba looma hoggaansamo, waa laga diidaa. Sidaas daraaddeed bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan leenahay mudaharaadka waa ka soo qayb galaysa. Culays uu leeyahay, laakiin haddii la iska dhaafo waxaa idinku dhacaya ayaa ka daran, waad gumoobeysaan. Mana rabno Soomaaliya inay gumowdo. Dadka waxaan rabnaa inaan barno yeel oo sharci darro ah, maya oo sharciya inaan ay ka horgeeyaan. Dastuurka qodobo ka mida ayaa lagu tuntooliyay lama qaban karo. Farmaajo waxa uu soo faray doorashooyin mudaaharaadkii lama qaban karo, qodobo dastuuriya ayaa lagu tuntay, qodobka 20aad ah. Qodobkaas waxaan rabnaa inaan lagu tuman karo, inaan muujino, inaan meelihii aan ugu talagalnay aan tagno, inaan dadkii Soomaaliya aragtida ay qabaan, amba midna la safar ha noqoto, ama midna diidan ha noqote, ama madaxadda joogta ha noqote, ama mid imaan doonta ha noqote, inay bartaan maalinkay doonaan maya sharciga waafaqsan inay dhihi karaan. Waa mahadsantihin, wixii su-aal waana weydiin kartaa.
Ilaa hadda sheekadu waxay taagan tahay, anaa ku horeeya Waa soo faysana oo 50 TV ka tirsan.
May, ninkaan hormariya.
Ilaa hadda sheekadu waxay taagan tahay banaanbax baan qabanaynaa iyo ma qabanaysaan. Marka xal kale oo idinka dowladda iyo idinkaad isla raadin kartaan miyaysa jirin wada hadal? Waxay sugayaan nabad iyo si yacni mataqaanaa aada isku meel inaad wax u wada jahdaan.
Nabadda waa u heelanahay, nabaddii baan rabnaa. Waxaan rabnaa mudaharaadka inay nabad ku dhacaan, loogu sii gogol xaaro doorashooyinka inay nabad ku dhacaan, loogu sii gogol xaaro dowladnimadu inay nabad ku socoto. Laakiin adigoo waddadii Afgooye ku socda, amba waddadii Balcad ku socda, amba waddo kastoo Soomaaliya kamida ku socda, haddii aad isbaaro ku timaadid, macnaheedu ma ahan in adiguna aad gabsan tahay, isbaaraduna ay saxan tahay. Waddadii dastuurkaan ku soconnaa annaga, waddadii dowladnimadaan ku soconnaa. Cidda isbaarada dhigatayba waxaa la rabaa in loo caqli celiyo. Caqli celidaans hadday diidaan in laga diida baan rabnaa. Si nabadaan kaga diidnay, dad bay ku dileen, haddana si nabad inaan kaga diidnaan rabnaa. Marka nabadda carqaladaynteeda annaga nagama socoto. Waddadii dastuurkee dadka Soomaaliya ay ku heshiiyeen baan ku soconnaa. Nidaamka hadda sharciyadu ka dhammaatay ee Farmaajo hogaaminaya ayaa waddadaa diidan. Waxaan leenahay isbaarada ka qaad.
Si walbay ahaataba, 19-kii bishii dhib baa dhacay. Dhibka dhacay qaabka u dhacay doodiisu way caddaha, laakiin marka maxaa xala haddii haddana 26-ka dhibkii oo kale dhaco, musharaxiintii la rasaaseeyo, ama xageed ka aadaysaa dhabahan taagan ee lagu
Mualifka dhibkan waxaan rabnaa inuu dhibka iska dhaafo. Farmaajo dhibkaas soo alifay inuu dhibka iska dhaafaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan ka quusino inaanu yeeli karin. Waxaan rabnaa inaan yidhaahdo annagu fal argagixiso iyo mid isbaaraba u hoggaansami mayno. Shacabkeenaan wadanaa, dhabarkeena uu ku aadan yahay. Wixii loo baahdo oo dulqaad ah ama sacrifice ah na waa diyaar baan lanaha.
Xilligan waxaa ka socda telefishinka Saab. Ma jirtaa xal aad gaarteen idinkii dowladda federaalka oo waa dowladda xil waqtigeeda uu dhamaaday iyo idinku wadahadal aad gaarteen ma jiraa xilligan?
Waxaan jeclaan lahayn inay wada hadalka ay iyagu soo bilaabaan, ogolaadaan mudaharaadka. Wixii siyaasadda xaaladda Soomaaliya waxaan ka aaminsannahay waa miisku dhammaato, fagaaro kale ma laha. Miiska wada hadalkay ku dhammaan kartaa, meel kale ay ku dhammaan karta ma laha. Laakiin nidaamka hadda jira ayaa wuxuu aaminsan yahay madfaca iyo isbaarada iyo dilka iyo weerarka inuu ku dhammaan karo.
Mana soconayso. Haddana waa isii sheegaynaa, hadhowna wuu ogaanaa. Waa mahadsantihin.